Saddex siyaasi oo ka mid ah garabka mucaaradka Soomaaliya ayaa la kulmaya xubno ka socda UN-ka ee fadhigooda uu yahay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey waxa ay ka wada hadlayaan dhinacyadan doorashooyinka arrimaha Soomaaliya oo weliba dood adag ay ka taagan tahay. 11-ka bishan oo maalinimada birita ay ka harsan tahayna waxaa la filayaa in dhinacyada Soomaaliya laysku keeno. Haddii aynu ku bilowno, waxaa saacadaha soo aadan kulan gaar ah uu dhexmari doonaa saddex xubnood oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne, siyaasi Cabdiraxmaan Ceente iyo sidoo kale Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee garabka mucaaradka ayaa si toos ah waxa ay ula kulmi doonaan hay-adaha UN-ka mid ka mid ah, iyaga oo si toos ah kala hadli doona arrimaha doorashooyinka ee muranka xooggan uu ka taagan yahay. Waxyaabaha kale ee laysla soo hadal qaadi doono waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn xilligan wax lagu tilmaamay jihaynta doorashooyinka dalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo aan meel lagu ogeyn. Sida ay kol hore u shaaciyeen xubnahan, waxaa jira dood adag oo arrimaha doorashada la xidhiira, taasi oo ah in maamul goboleedyada dalka qaarkood xilligan ay wajahayaan culaysyo siyaasadeed oo aada u xoogan iyo hubanti la'aan doorasho. Murashaxiinta qaar ee u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee isteedyada ayaa culaysyo la saaraya. Hubkii dowladda federaalk Soomaaliya ee loogu talagalay in lagu jiheeyo dagaalka argagixisada ayaa loo soo laabay ama usoo wecday la dagaalanka xubnaha mucaaradka. Arrimahaasiyo idil waa waxyaabaha tooska ah ee kulanka la horgeyn doono. 11-ka bishan oo maalinimada birito ah ay nooga harsan tahayna waxaa la tilmaamay in si toos ah ay kulan u yeelan doonaan xubnaha kale ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saddex xubnood oo kala matalaya amaba matalaya xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Kulankan oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga oo aanan wax badan laga filayn ayaa haddana waxaa la werinayaa in doodda ugu adag ay wajihi doonto Villa Soomaaliya, taasi oo ah jihaynta doorashooyinka muddo ku siman 3 bilood gudahood iyo in qeybaha kala duwan ee mucaaradku ay ka qayb qaataan sidii Muqdisho iyo deegaanada kale ee ku xiran ay amnigeeda uga shaqeyn lahaayeen, maadaama horey isku dhacyo ciidan oo dhinacyada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya hore ay u dhaceen. Inkastoo dood adag ay taagan tahay iyo sidoo kale guddi farsamo oo dhinacyadan la filayo inay soo kala xulaan, ayaa haddana dowladda Turkigu waxaa la tilmaamay xubnaheeda kuwooda sirdoonka ah in ay hadli doonaan maalinimada birito ah, gaar ahaan ay soo saari doonaan arrinta la xiriirta warmurtiyeed ku aadan kulankan soo aadan iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono iyo inta maalin ee uu socon doono. Wixii ka soo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.